Aniga marka Istaahil kuma taageersanitan, waxaan ugu taageersanay baa kuu sheegaya. Xitaa arrinta caawa dilkan gabadhan, wiilkaas iyadaa sanka ka gelisay inuu dilo, heerkaasna iyadaa gaarsiisaan aaminsanaya. Waxay u gaarsiisay gabadhan maadaama ay dembi ku jirtay, dembigaase waxay islaheed ninkan ilan way ogtahay inuu gacan u qaado, soo maha? Gacan ha kuu qaado, askarti ku dacwee. Oo sheekadii dembigeediibay doonaysaa inay dilkeedan kusoo lamaaniso. Gabadhan very smart weye. Teeda kale, ninkan inuu nin dhintoo duliya yahay, ninku naagtiisa wax yariisu uga maseeraa, nin iyadoo wadada maraysa saa usoo eego ugaga maseeraa. Isaguna wiil bay candhadiisa falanqaynaysa habeen kasta. Halkaas inta imaaday bale ka sheekaysaa iyadoo la qabo, bale kasta, dhaqan xumo kastay ka sheekaysaa. Damiir uu dee in yara oo damiira uu isku dhaho, naagtaadibaa waxaa ka sheekeynaysa, bal naagtan cisho oo edab u yeelo maleh. Haday dib dambe ugu noqotan, ani waxaa aaminsanahay godba geedkiibaa intuu cuncunay ku noqonaysaaye. Waxaan aaminsanahay qoorta meydkeeda in guriga laga soo qaaday.
Ama ay tahay qof aad cunada u cuna, dhaqan xun, sac ah, oo marka naceebaysay oo ummadoo dhan markay ku cunayso suuqa cunada la yaqyaqsanayo, la hunqaacayo, waa hunqaaca. Marka arkayadoo cunada cunaysa, fashaq fashaq labada af ka sii daynaysa, heedhe, ayaa gaws dhiig badan bay leedahay. Dhiig gaws baa laga saaray. Marka dhiigga tuf marka lama yeelayso, ilaan waxaa dhimane. Afkay ku sii daysay, dhiiggii bay iskaga daadisay, afkay intaa isaga daadisay. Cid dishay iyo cid taabatay midna ma jirto. Ninkani wuu inkiray. Markii boolisku qabtay wuxuu yidhi ma qabo, shaqana kuma aqaana buu yidhi, xitaa weligay ma arag buu yidhi ninkani. Ma garat? Ninkan waa laga reebi waayey. Nag maxay rabtaa marka? Maxay raadinaysaa? Wax xidhay ninkan iyo wuxuu dilay iyo wuxuu taabtay midna ma jirto. Waa laysla cabbay, khamrigii baa laysla cabbay, xashiishkii baa laysanka laysla saartay, lacagtuu guranaysaa. Waxana isagaa usoo dhiibay filinkan, isagaa usoo dhiibay, isagaa yiri orodoo lacag baanu baahnay, lacag money, haddaadan lacag keenin walla inaadan gurigayga soo gelaynin. Lacagtii bay marka samaynaysaa. Waxan waa prank ay hadda maaragtay soo sheegtay, waa faasuqad weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda islaamka Alla ka qabto, ummadda islaamka ah inuu Alla ka qabto baan Ilaahay ka baryaynaa. Istaahil Epstein weeyaan naagtani. Waa ninkii Jeffrey Epstein oo kale, waa Istaahil Epstein. Waa dadka caruuraha jecel, waa dadka cudurka qaba, waa dadka raadinaya waxay fuusho iyo wax fuula keliyay raadinaysaa, wax fuula iyo waxay fuusho. Sharcigeeda ma halaabay? Yes, wuu halaabay. Hadda ma la qabtay? Haa. Maxay ku dambaynaysaa? Waxay ku dambaynaysaa finally in ama la xidho oy jeel gasho ama la masaafuriyo. Istaahil Epstein naagtan waa la xidhayaa ama waa la masaafurinayaa, waayo waa daalimad weeye, daalimad weeye. Ilaa Sacuud Carabiya, ilaa Suudaan, Boosaas xitaa way tagtay, Tunisiyay tagtay, meel ayna tegin ma jirto. Istaahil Epstein mana fadhiisanayso, mana joogsanayso, mana joogsanayso, mana fadhiisanayso. Ninkii caruuraha yaryar kireynayay ee dadqalka ahaa ee Maraykanka ahaa iyo iyadu waa isku mid. Waxaa ka baxsan waaya dadkii dariska la ahaa bay caruurahoodii xanuunsanaya autismka ahayd cawradooda tilmaamaysaa. Mar waxay aadaysaa ayday soo dejisanaysaa. Intaa oo dhiba maxay u maraysaa? Wiil yaroo cabtooy ah oo sakhraan ah ayay lacag u ururinaysaa. Waxaan isagaa u soo dhiibay Istaahil Epstein, isagaa u soo dhiibay. Daaqadii ka xidhtay irid kasta ila wuu ka xidhay Istaahil Epstein. Ilaahay wuu ka xidhay, irid kasta wuu ka xidhay. Fadeexad, ceeb, foolxumo ayay adduunka la joogtaa. Wiil ciyaal suuqa khamrigiibuu baray. Daqiiqad daqiiqad xitaa inay waalantao maskaxda ka jugaysan tahay intay khamriga sawirato aayar maalin markuu baray intay sawirato may soo gadato. Haye, walaasheed bayna lacagta siinayn, hooyadeedoo miskiinhoo baadiye xoola ku raacaysaysan siinayn, reerkoodayna siinayn, dadkoodii oo dhan bay ka go'day. Ummaddii Ilaahay inay isqaawiso, inay cawradeeda fagto oo farayso, inay odayga lacag u raadiso, wax kale ma taqaano. Ma uusan dilin, mana taabanayo. Sharcigu yaqaanaa, sharcigiisu ilaashanaya. Walaalle, ma taabanin. Wuxuu u soo dhiibay waa waxan waa prank, fuusto weeye uu soo dhiibay walaalle. Dhiiggan iyo waxaana isku daadisay, fiintoogana isku daadisay. Ma naagta habarta intay suuqa dhex istaagtay, bartanka HM-ka intay istaagtay oy surwaal iska soo bixisay, fiintoo ku shubtay, tiri wakaa dhiiggaygii, intaa oo kunoo daawanaysa lasoo jarjaraan arkay, dhiiggeeda dadka tusaysay ayaa walaale wax isku falaysa. Walaale, fiintoo bay meesha ku wadataa. Markii gawska laga saaray bay dhiigga ku luqluqatay. Walaale, waxay dhihi lahayd hadduu dilay.
Istaahil Abstin haddii la dilay run tahay, way barooran lahayd. Hadda gurigiisi bay ka hadlaysaa. Now hadday hoteelkii markii dambe ay yimaadeenna, sariirtu u hurdaa, because khamrigii bay rabtaa, khamrigii bay rabtaa, noocii bayna garanaynin. Ma fahanti? Finally waxay ku dambayn doontaa sharcigii ma jebisay? Yes, way jebisay sharcigii waddanka Jarmalka ay tagtay. Labada gacmood bay sharciga ku qaaday.
Adkaatay.
Walaal, 3 bilood ka hor bay iyadoo ooyeysa oo timaha rufanaysa, markii habeenkii khamradii kasoo dharagtay iyo laad dabada ka geliyo, yidhi, "Iga bax guriga." Waxay tid Bahnhofka meesha la yidhaahdo ilaa waagu barya hiiq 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 hiiq, indhihii baa casaaday. Haye, tareen xitaa lama soo raacin oo lalama socon. Lacagtii intii laga shubtay, khamradii markii lala cabay baa dabada laad laga geliyey. Bahnhofkii ka ooyeysa. Haye, dadkii bay ceebaynaysaa. Marka annaga dumar haddaan nahay, wayna ceebaynaysaa. Marka fisqi bay nagu tahay, dhib bay nagu tahay, oo hintan iyo beentan iyo cantarabaqashkan iyo faataabaqdan iyo wiilkii yaraaba ay dilay iyo waxan iyo waxay taqaanay. Cuntadii baan cuni waayey, cuntadii baan cuni waayey, haddaan ninkaa la ii soo qaban. Istahil Abstin caruurahay ka heshaa. Cuntadii baan cuni waayey, haddaan la ii soo qaban, ha ii yimaado, waa balaq naagay hayga shukaansan, waan furay. Maxaad ii tiri? Tii lahayd maaha, maaha tii lahayd. Waxaad tii shubaysay soo maaha? Waa la qabtay walaale, waa la qabtay. Ilaahay markuu ku qabto, markaad sino, xaaraan, khamri, tuugannimo, hoog iyo ba, maxay la joogtaa internetka? Internetka Soomaalida dheeraad bay ku tahay walaal. Annagaa runta kuu sheegayne. Cuntadii hadduusan isiinin, isna waas wiil yaroo sakhraana wuu ku ciyaaray, wuu u yeedhanayaa. Toddobadii beri lacagtii shaqaysay buu qaadanayaa, habeenkiibuu khamrada la cabayaa labada maalmood. Isniintana gurigiisu qafil intuu ku jabsado iyo dabada laad ka gelinaya. Haye, maxay u soo tahriibtay marka? Maxay doonaysaa islaantan ilaa Sacuud Carabiya timidi? Waddanka marka la yimaado waa laga shaqaystaa. Istaahil Abstin, Istaahil Abstin ma qoodho nineed bay raadinaysaa iyo khamri keliya? Haye, naagu khamriga qaar cabaaya ma jiraan? Yes, way jiraan naaga khamriga cabaaya, laakiin maxay yihiin? Waa naaga guryahooda ku jira oo dhowrsoon. Haye, marka Istaahil Abstin cid dishay iyo cid taabatay iyo qof wax ku sameeyey Istaahil Abstin ma jiro walaalle. Ma naagta intay soo oroday walaalle, wiil yar oo autism ah, autism, wiil yaroo xanuunsanaya taan ka qaracmay, annaga hana ceebayso. Cuntada labada gacmood intay ku qabsato sidii sici, afka bashaq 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 Istaahil Abstina ka siiso. Nin baa halta maray, bahal dheer buu leeyahay, wuu qalooca bahaltiisu, wuu weyn yahay, madaalay. Waa maxay waxaasoo kale? Istaahil Abstin dadka u doodaya waa dad khaldan wallaahi. Soomaali bay ceebaysay oo jinsiga magaca Soomaaliyeed bay ceebaysay oo islaamkii bay ceebaysay. Istaahil Abstin way ceebaysay ummaddii, waana in laga qabtaa. Ilaahay baana naga qabtayo dowladda Jarmalka ku salladay. Waa in kuwii dadka wax siin jiray magacooda, kuwa Yurub mar walba waan ilaawaa, kuwa caydha bixiya waa in lagu dacweeyaa, waa in loo sheegaa sharcigeedu. Job centerka waa in loo sheegaa, Jobcenterka waa in lagu dacweeyaa. Gabadh Abgaalo khayr qabtoon u duceeyay, Alla taasaa, Alla Ilaahay khayr ha ku siiya, gabadh fariida.
Maya, gabadhii dacweysa waa gabar Abgaal ah, la socotaa iyada bal ku ciyaadhay.
Ay nagu haysa Istaahil Abstin, Istaahil Abstin fadeexadda ay nagu haysa bay tiri. Jobcenterkan ka dacweeyey tiri. Dukaankii la yiri hajam ha gelin 2 sano iyo iyadoo mirqaansano ila waxa khamrada cabaysa sanka saaranaysa daroogade ayay gashay. Labada indhood bay isku soo qabqabanaysaa naagtan. 2012-kii iyadoo saddex nin ay fureen inta la hubo, inta kalena iska daa, oo dhowr iyo 20 jirta ayay Sacuud Carabiya la geeyey. Haye, Habgaal iyo Habargidir dagaalkoodii afkeeda ka sheegtay. 9 jir baana markii aabbahay la dilay, waa 45 jir Istaahil Abstin. Markaasay carruur yarka kufsanaysaa. Ayba intay soo qabatay bay tiri, "Allaayda dus weyn buu leeyahay." Waa wax bahal rageed uu ka cararay sidii. Waa Istaahil Abstin, Istaahil Abstin. Ninkanu ma dilin, shaqo kuma leh. Ninku muxuu yahay? Waa nin khamriilo ah oo alkoliste ah. Miyuu rabaa? Maya, wuu ku shaqaysanayaa. Monday to Friday bay lacagta uruurinaysaa, u geynaysaa Istaahil Abstin. Istaahil Abstin way u geynaysaa lacagta, caruuraha way kufsanaysaa. Waa naagta tiri walaalkay oo qurbaha ka yimid, taloma wadaadka Ingiriiska joogaa mise waa nin kale qaraaba yihiin? Walaalkay oo qurbaha ka yimid, wiilashiisa iyo gabdhihiisa faruuro gadgaduudan bay lahaayeenoo waan ka jaqi jiray, intaan idhahda waan seexinayaa. Waa Istaahil Abstin. Caruurta waa dadka caruurta kufsada. Afkeeday ka tiri, afkeeda oo lasoo duubayaan arkay.
Caruurta afkan ka jiqi jira bay tiri, faruuryo gadgaduudan bay lahaayeen, waan jeclaa. Ma waxaasaa marka wax loo hiiliya ah mise wax la arkay ah? Ninkan ma xidhno walaal, ninkan wuu ka aqli badan yahay iyada, wuu ku shaqaystaa, lacagtuu ka gurta. Anaa luuqa la iisoo dhigay hooyadii reerkoodii hore, maasha Allah, way noo jabtay, lacag buu noo soo diraa fara badan, waxba nagama gelin. Markaan daris ku niri bay yidhaahdeen, namaad ka reebtaan habartaan baalaha weyn leh? Waxay dhaheen waxba nagama gelin, lacagtu ka gurtaa wiilka iyagu mana qabo, shaqana kuma leh. Iyadaa lahayd Allah Allah, Monday to Friday waa full time shaqaa bay u haysaa. Waxaan hadda waa lay dilay iyo fintoogan laysku soo daadiyay, Style Abstin fintoogan isku soo daadisay. Walaale, waxba kama jiro, waa lagu dacweynayaa. Job centerka u sheega dadka Jarmalka joogow, wiilka yaree kufsatayna aan sii hala sii badiyo dacwada, hala dacweeyo, job centerka loo sheego. Video waxaan anigaygan hayaan u soo diraya qofkii Jarmalka jooga, emailkiisa ha ii soo diro. Maalintii lacagta 3000 tirinaysay ee ahayd bishii haddayna dhaaftay January ayaan hayaa, oy TikTok ay ka shaqaysatay baan hayaa. Qof allaaliyo qofkii dacweynayo, luuqa iisoo dhig emailkaaga, anaa kuu soo diraya. Jarmalka ugee, dowladda ugee. Style Abstin ma naagta tiri caruurta walaalkay dhalay ayaan afka u gelin jiray bay tiri, bishimo faruuryo gadgaduudan bay lahay, markaan seexiintaan marada isku dada bay tiri, yana bishimaha ka jiqi jira macaan. Haye, anooba taa been moodaya ayaan arkay wiilka yar autismka iyadoo fuushay oo ma daalayo. Kolley iyo kolleytaba markii koobaad maa wiilka iyo habartu way isfuuleen, xaqiiqo weeye. Waayo wiil yaroo jid maraya, ma ilmo yar bay haysataa oo teenager oo guriga uu kula ciyaaraya? Maya. Ma habartanu la ciyaari kara mise luuqad buu yaqaana? Maya. Haye, ninkani hadduu ninnimo ka rabo, boyfriendnimo xitaa hadduu ka rabo, walaale, soo ma uusan dheheen, "Na maxaa wiilka yar kuu geeyay, yaan laygu kaa sawirna, iga tag"? Ma dhahayo. Markii la soo daayay, jeelka ay ka soo baxday, ay bannaanka soo istaagtay, ayuu u yeedhay, gurigiisii buu geystay. Ilaa lacag bay wadataa moogtay, si khamradii iyo xashiishkii loo soo cuno. Haye, Istaahil Abstin, caruuraha iyo idinka fuulin, dacwada waa inaan ku wadnaa, job centerka loo sheego. Gabadhii Abgaal ee dacweysayna waxaan leeyahay noolow. Qof kasta oo dacweeyowna jannada ayaad gelaysaa, ajar baadna helaysaa. Ninkana hadda u soo waxaan kusoo gabagabeeyey hadda filinkan ay leedahay waa lay dileentay, iliga laga saaray. Aniga luuqaa la iisoo galay, ila waa loogay inaan ka hadle. Hadda intaa qolka seyr saarnaa luuqaygii baan fiiriyey, mise waxaa la ii sheegay in la arkaya shaahitu iyadoo gows laga saarayo, dhiig intay afka ku uruursatay bay saa isugu soo tuftay. Istaahil Abstin, caruurtiina ka ilaashada, waana dacweeya, job centerka u sheega.
Markaa aragtid qof yacni caloosha ka daadato, qofka kale kasii daran. Horta wiilka ma nool yahay? Tan koowaad aan wareysana waxay tahay, wiilkan ma nool yahay? Haddaad taqaanin asxaab wiilka waa in la raadiyaa asxaabta, yacni wiilka in la raadiya. Aan muhiimadda wiilkan saara. Ada gabadha waa arkay, mogtahay gabadha qabiil ahaan qabiilkayga waaye, ma taageersanin weligeena, ma taageersanin, waa kasoo wada horjeednay. Social media saa ogeeda noo xaganaysa, mar ee noo aflagaadeynaysa, mar walba ma taageersanin naagtaas, waa naag naga go'do waay. Laakiin ana hadda Soomaalinimo marka loo hadlaayo, markii gaala ay imaata, cayaar cayaar maahan meesha. Anigu wiilka hala raadiya, hala adig gooba dhihi lahay. Tan kale oo meesha muhiimadda oo meesha taala waxay tahay, naagtan goos ha laga saaraa lahay. Laba mid haddii Soomaalida waxa isku khaldee, yacni gabadha markii la dilay video waa iska qaada, arki kartiin saa u argagaxan tahay, yacni video maa sawirka iska qaaday. Dilka horta wuu jiraa, qofka dilaba Ilaaha ogma fahantay, laakiin wiilka hala baadi doono. Yacni anaga Soomaalihaan oo hadlaynaa, qabiil marka meel la dhigo, anigu wiilka walaalkay waa, ma fahmay? Qof kasta Soomaalina waa u jirnaxa. Jarmalka hadda waan joogaa, asxaab taqaanoo kale haddii jirto, aniga heer Jarmal ahay, luuqa iisoo gala. Haddii teleefonadiisa haysiin oo kale, anaa raadin kara si fudud. Yacni wiilka in lagu baado goowa oo laga war doono. Soo hadda ka hor ka sheekeeya, hadda asxaabta ka war haysiin inuu asxaab lahayn, inuu mar ku xanuunsado xaafadiisa oo yacni ehel iyo dad uu waaye. Marka muhiimadda wiilkaa saareena kule.
Waxa weeye gabadhaa horta istaahil ah. Horta waxaa la yidhi haddii qof caloosha soo jeedo, qofka kale waa inaa aragtaa. Horta gabadhaas dee inay dilan tahay, gows baa laga saaray iyo saanaa dhacday iyo waxaa dadku ay sheegayaan, dee qof walba fikirkiisuu hadlayaa. Qof gows laga saarayoo madaxoo dhan bararsan yahayo, maxaa weeye, daamankii bararsan yihiinoo bushimihii barareeno, asagoo dhan waxa weye xaaladiisu xaal tahay, oo in loo jeedo in la dilay, in la dhaho horta gows baa laga saaray, dee anugu taa fikirkaa fikir khaldan baanu arkaa dadkan ay la wareegayaan. Midda kale, gabadha iyadoo wada dhiig ah sawiraa laga qaaday, sawiraa laga qaaday dhahday, qolkeeda soo furatay, sawiraa laga qaaday bay tirahda. Anaa haya xitaa sawirka iyadoo dhiigga ka daadanayo oo waxa weeye taleefankeeda isaga qaaday. Marka meesha waxa yaalla waxaa waaye, Istaahil ninkaas haddii uu dilay oo ay kusoo cadaato, wax walbaba way imaanayaan, ay kusoo cadaatay in la dilay Istaahil oo uu ninkaa u dilay, dee meeshu ma ahan Soomaaliya, Afrikana ma aha, sharci baa yaala, sharcigaana la marsiinayaa. Haddii waxa weye dila ku raya isagu uusan dilano, dee cid kale ay soo dishayna, taasina way caddaanaysaa. Midda kale, Istaahil waxa weeye ninkan dee haddii dadkeedu ay leeyihiin annaga waxa weye dila kuu ranya, annaga naga go'day, annaga way naga go'day, way naga yeeshay. Istaahil aabbihi hooyaa dhalay, faamil baa dhalay, dad baa dhalay. Hadday xun tahay, hadday fiican tahay, dad bay u wanaagsan tahay, dad bay u xun tahay. Geedna cidla kama baxo. Hala iscelceliyo, hala iscelceliyo. Waxa weeye dee Istaahil haddaysan waxa weeye dila ku run yahay aa meesha ku aragteen keligeed, walaalle macaan, ma aysan dhalanin, dad baa dhalay, aabbihi hooyana leedahay. Waxa weye ninkaana dee inuu nin khamarjiyo oo nolosha ka dhacay uu yahay cid walba way ogtahay. Hadda afkiina waxaa kala haydeen ninkan isagaa khamriga baray, isagaa khamriga baray, isagaa fadareeyey, isagaa wax walba ku sameeyey, cid walbana way ogtahay. Waxba ayaan laga hadlin. Marka meesha waxa yaala waxay tahay, asagana dee dowlad baa gacanta ku dhigtay. Haddii la qabtay, haddaa la qababa, kolow dowlad baa gacanta ku dhigtay. Meeshan waxa weeye meel lagu kala haraya ma ahan, ma garateen? Fartaa xunna waxaa liyi fiqfile kaama harto. Istaahil maadaradeed baa jooga wadanka, cid walbaa joogta. Waxba yaan maxaan kuu sheega dil ay kuu run yahay meelahan laga kala baalkeynin. Waa habar iyo waa dhilo iyo waa sharmuuto iyo dhilo hadday tahana ninkeeda dhilo u ahayd. Maxaa la yaqaanaa?
Intaa Maxaa loo qaban waayey hadday joogaan imaadareed, walaalaheed, hooyadeed hadday joogaan?
Ayagaaba daaqadaha naaw, ayagaa daaqadaha qolkeeda u saarnaa, ay u waramayso, ay dhahayaan waa ku imaananaa.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil.
Gabadhaasaa loo dilay waxaa la leeyahay.
Goos ma aha.
Ayagaa adeer macaan, waxaa la yidhi nina waxaa la yidhaahday dhegdhegama guraan, nina dhaladka kama tago. Istaahilna dee faamilkeedu way joogaa, iyagaa hadda usoo fulo qolka dhahaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax adala gabadha waa dilan tahay.
Ilaahay laga boqo.
Mise waa ognahay in gabadha dilkeeda waa aragnaa oo wax qarsan ma ahan, la qari karana ma ahan. Laakiin waxa aan ka hadlaya fahan, gabadhan gabdhaha la dhashay waddanka anaga nala joogo Jarmal, ehel cid kasta ilaahan ku dhaartay habeen waaye, cid walba oo la hadasho ehel eh hadal way diida abbaa, cid qabsata waa la waaye, tolka dadka ugu dhow qaraabada waa la qabsan waaye, gabdhihii ku hooyada ku aabada ahaa, iyadu ku hooyo maahan, aabeed Allah naxariiste, waa la qaban waaye, cid kasta way qaban weyse. Tolka gabadhaas in laga saaro way ku qasban tahay abbaa, ciyaar ciyaara umalaysa adi. Laakiin hooyadeed way nooshaa. Hooyadeed hadda waxay ku dhahay, hadda leefankay saareed waa arkaysay, hooyaday miga war haysay dhahday leef.
Meeshaan waxaa lagu raftay qabiil. Qofkuna sideedaba isagoo qabiil ka dhashay, haddana qofku marka u horeysa wuxuu leeyahay faamil, hooye iyo aabe iyo dad soo korsaday, dad ilmo adeera. Sidaa ognahay, Istaahil qabiil ahaan haddii maanta loo dhaho dadkii qabiil u xiga iska daaya, wiil la dhashay iyo gabar la dhashaa Yurub la jooga, waxbay ka diiday, bartaasay ka mareen. Waxaa soo haray ilmo adeerteed, niman magaca Abgaal la sheegta. Way u tageen, waa ogtihiin oo aaladda waa joogtaan, sidaa hadda warkan u falanqeynaysaan baad u ogtihiin. Markay u tageenna waatay diiday oo dee naag meel u caddahay meel ka madow. Intaas waxaan rabaa inaan dhaho dadka yacni magacan Abgaal, hadda gabdhaha waxay lahaayeen Abgaal inaa hadashaan maaha, waa inaa aamustaan. No, waa hadlaynaa, hadal Ilaahay wuuna siiyey inaan madaxa u sareyno, dadka u sareyna. Naag xun qabiilkeena ma matasho, berii bay naga tahay, bartaasay naga joogtaa. Istaahil dhaqan xubada iyo waxay ku jirtay dadkeeda tol u xiga baa ka celin maagay, way diiday. Aa usoo gudbay Istaahil caawa waxa haya. Aniga horta caawa Istaahil waxa haya, aniga waxay ila tahay wuu dilay ninkaas. Arrinta dilniinka waa arrin cad oo loo jeedo, laakiin dilniinkaas uu dilay macaawa ugu horeysa mise horuu u dili jiray? Caawa uguma horeysa, Istaahil horuu u dili jiray ninkan oo gacantiisa iyo jirkeedu way isbarteen, laakiin way qarsan jirtay. Isagoo weliba waxaan hubaa nabaro ka waaweyn tan ku dhuftay bay qarin jirtay. Dhowr jeer oo xitaa ay wax falanqeynaysay afkeeda waxay ka dhahdaa waxbaa idiin sheegayaa, maya waa iska daynayaa. Gabadhan waxaan way rabtay, raalli bay ku ahayd, afkeeda waxay cunayso iyo hoosteeda un arrintaa danteeda u rabtay. Laakiin maxaa caawa sidaan fikirkeyga u arka weeye, aniga arrintan qabiilka dadka ay u leexinayaan Abgaalka, qofkii Abgaal soo sheegana aniga bartaas u fadhiyaa, qabiilkaas waa ka dhigayaa. Laakiin naagtaas wixii la rabo waa laga sheegi karaa, qabiil ma matasho, because TikTok baa joognaa, boqolaal naagoo maalin kasta dhaqan xumo sameynaya ujeednaa, naag walba qabiil bay ka timaadaa. Aniga marka Istaahil kuma taageersanitan, waxaan ugu taageersanay baa kuu sheegaya, xitaa arrinta caawa dilkan gabadhan wiilkaas iyadaa sanka ka gelisay inuu dilo, heerkaasna iyadaa gaarsiisaan aaminsanay. Waxay u gaarsiisay gabadhan maadaama ay dembi ku jirtay, dembigaase waxay islaheed ninkan ilan way ogtahay inuu gacan u qaado, soo maha? Gacan ha kuu qaado, askarti ku dacwee.
Oo sheekadii dembigeedii bay doonaysaa inay dilkeedan kusoo lamaaniso. Gabadhan very smart weeye. Dilka maanta la dilay bay waxay doonaysaa inay arrintii hore ku lamaaniso. Wiilakan nin dee maanta intuu shaqo xala dhan jiro kasoo baxay oo saaka iyadii aaday oo xabsigii kasoo kaxeeyey oo safar soo galay oo rabo inuu nasto oo rabo inuu seexdo, marka la dhaho, "Waryaa, telefoonkaa keen," dee waa isnaqaanaa haddaan naaga nahay. Ninka kan ku qabee guriga kula jooga telefoonkaa kuma ogola. Wuxuu isleeyahay amay naagtaadu wax khaldan ku aragtaa amay maseertaa, saas ugu diidaya inay seexato. Iyadana shower intay soo qaadatay iska nasatay ahayd, laakiin maxay samaysay? Fartay sankay farta ka gelisay, idil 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 iyadaa tiri. Ninkaasna dulqaad wuu ku yaryahay, saa aragnay dulqaadkiisa aad u yar. Hadda markuu lifeka ku jira xitaa aad uguma dulqaato. Dee dilkaas waxaan isleeyahay aniga Istaahil wiilkaas inuu dilo danbay ka wadatay inay xabsi geliso. Hadda markay lifeka ku jirtayna waxay leedahay waa dareemaysaa hadday naxariis u hayso amaba ka xuntaa. Xitaa labada qof hadday intay wax isgaarsiiyaan, yaa ninku hadduu xitaa intuu wax ku gaarsiiyo ama qof bini aadan intuu wax ku gaarsiiyo, dib markaa maalin kasoo wareegto wixii waxaa isleedahay alla qofkaas lama jeclaanaysid, yacni xumaan inuu shaydaan xanaaqii markuu bo'o. Laakiin hadda maxay lahayd? Ii soo duceeyo in Ilaahay la ii xiro ninkaas, fuluus lacag in layga siiyo. Istaahil marka dambay lahayd. Ninkuna waa nin waxaan isir anigu maaqa inuu cabtoo yahaan u malaynayaa, oo markuu wax cabo amaba dee bilaa dulqaad yahay oo dhaadhaan yahay ruux. Haa, ninka ruuxiisu waa nin aad u liita, dadnimo ahaan wuu liitaa. Ma garanaya babalwaduu leeyahay ilowsiinaysa barkastuu naagtaas uu keensanayaa. Ma wuxuu isleeyahay naaga ma helaysidoo lacag la gabadhan maadaama aad ii sheeg waxba kaa rabin, ilaa nimanku dantooda yaqaanaane. Ma aqaan anigu ninkan naagtan waxa ay candhooyinkooda iskugu wacwacanayaan, iskugu yeeryeeranayaan, u kala maarmi la'yihiin, because maanta dhan way isdilayaan, way isku soo noqonayaan. Dad go-aan kala gaaraya maaha, dad banaanka kala maraya maaha. Teeda kale ninkan inuu nin dhintoo duliya yahay, ninku naagtiisa wax yariisu uga maseeraa, nin iyadoo wadada maraysa saa usoo eego ugaga maseeraa. Isaguna wiil bay candhadiisa falanqaynaysa habeen kasta. Halkaas inta imaaday bale ka sheekaysaa iyadoo la qabo, bale kasta, dhaqan xumo kastay ka sheekaysaa. Damiir uu dee in yara oo damiira uu isku dhaho naagtaadibaa waxaa ka sheekeynaysa, bal naagtan cesho oo edab u yeelo maleh. Maxay tahay marka ninkaas? Ani waxaan isleeyahay asaga ruuxiisu waa nin damiir ahaan aad u dhintay. Nin naagtiisa TikTok iyadoo joogto 24 sac hoosteeda ka sheekeynaysaa, 24 sac waxay ka sheekeynaysaa nin buuriyadiisa, 24 sac waxay ka sheekeynaysaa balaayo kale, saqajaannimo. Wuu ku rabaa, jimcada boorsadii bay sii jiidaysaa, wuu rabaa, diyaar buu u yahay. Marka aniga waxaa leeyahay hortii asagana Ilaahay dee gaal meel sir qofkii sirmaqaba saabaa biyo u ceshaa Ilaahay yiri. Iyadana arrintii horey samaysay dee arrin khalad iyo jaahilnimona u geysa way ahayd, iyo dee qooqeeda naagtan naag fadara weeye. Ilaahay dee xasid kuma noqonayno, qurbaha waa garanaynaa, waa joognaa, dhibaatadiisa iska badan xabsi. Iyadana arrinta wiilkaas naagta intay ku waana qaadato eedabdarada iyo dhaqan xumada TikToka ee la joogta iska daysa, Allaha ka dhigo. Isagana hadduu caawa dilay arrintan ay saan ku dhacdayna, dee xabsi Ilaahay arrintiisa ha usoo sakhiro, labadoodaba banaankaas ha kala baraa. Hadday dib dambe ugu noqotana, ani waxaan aaminsanahay godba geedkiiba intuu cuncunay ku noqonaysaaye. Waxaan aaminsanahay qoorta meydkeeda in guriga laga soo qaaday.
Gabadhu waa dilan tahay, laakiin haddii laate e dhibaato iyadoo ay geysatay ayaa lagu dilay. Sababtoo ay tahay ninkan ay ka hari weyda gabadhaani, gabadhan waa hari weyday, malaku mowdkeediiyay raadsatay. Ninkanuna nin wanaagsan maaha. Maanta waxaan maqlaaya lama dilin gabar leh. Gabdhow, gabdhow, ama xumaada ama samaada, dhibaatada laydiin geysanayo nin maxaa tidhaha ugu hiilinina. Gabadhaanu qabiil ma leh, wiilkuna qabiil ma leh. Labadan qofood waa laba qofood oo saqajaamiina, waa laba qofood oon kala wanaagsanayn, waa laba qofood oo maxaa tiraa sharciga islaamka jebiyey, waa laba qofood oo bulshadii ku gafay, waa laba qofood oo diintii ku wada gafay oo dhaqankii diinta, laba qofood oo dhaqankii diinta ku gafay waaye, islaamnimadii ku gafay, shuruucdii islaamka ku gafay. Waxaan idin leeyahay gabadha iyo wiilku waa laba qofood oo Soomaaliya, ayaan loo kala hiilin. Dadkan qabiilku qaatay oo inkaarta qaba oo qabiilku qaatay, war xaggee qabiilku joogaa? Ma dad saqajaan ahaa qabiil loogu hiiliyaa? Qof walbaahu waa inay ka hadasho sidii maxaa tira ay u aragto, waa inay ka hadasho dadkan mooyaane. Dadkan qabiilaadka ka hadlaayo, waxaan idin leeyahay meeshan qabiil ma yaallo, wax qabiil la yiraa oo yaallaa ma jiraan. Dad adduunkii maxaa tidhahdaa rogay oo caruurihii maxaa tidhahdaa hey Kufsi iyo wax daran u maaragtay u maxaa u banaynaya oo maxaa tira dhaqankii doorinaya oo maxaa tidhaahdaa hey yar iyo weynna dambaajiyey ayaa meesha jooga. Waa in runta iyo laga hadlaa, maxaa tiraa waxay, calaykum asalaam, wixii ay samaynayaan waa in laga hadlaa. Marka gabadhan horta waa dilan tahay, hase yeeshee ha dilaate eh, dhibaatadan ayadaa isu geysatay. Hadday dadkeeda maqli laheed dhibkaanu ma gaareen, hadday Soomaalida maqli laheed dhibkaanu ma gaareen. Maxaa tiri asaguna tol ma leh, ayaduna tol ma leh. Dadkan dad tol leh ma aha, waa dad inkaartii rasuulka ku dhacday, inkaaru ku dhacday, Ilaahay xaggiisa laga soo inkaaray oo maxaa tidhaahdaa lagu soo dhexdeeya bulshada waay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, gabadhaas waa ay dhiban tahay, wiilkaasuna waa xiran yahay. Waa ay dhiban tahay, wiilkaasuna waa xiran yahay. Wiilkuna dhibka isaga isu geysta, gabadhuna idaa dhibka isu geysatay. Sababto ay tahay wiilku haddoowan gabadhan kasoo wadi lahayn iyadoo banaanka jiifta, haddoowan soo wadi lahayn dhibkaanuma qabsadeen. Hadduu soo wado oo uu arko inay xun tahay, hadduu badeeda ka bixi lahayna dhibkaanuma qabsadeen. Ayadu hadday edab lahaa laheedna dhibkaanuma qabsadeen. Marka waxaan ku iri habaarkii dadkaa dadkan ku dhacay, inkaartii dadka oo muslimiinta ah oo indhahooda maxaa tiri abiyuus ayeena ku dhacday.